Waxaan muuqaalkan ugu talagalay qofka maanta da'diisu ay u dhaxaysa 18 ilaa 25. Waxaan u soo doortay da'datan, qofku waa wakhtiga noloshiisa ugu fiican, ugu quruxda badan ee uu maro. Waa laga yaabaa inaad leedahay, "Ayuubow, da'da tanaan hadda joogo shaqo ma hayo, waxbarashadii ma dhammaysanin, noloshu xoogaa ciriiri bay igu tahay, xaggii dhaqaalaha dhib ba iga haysta. Ma waxaad leedahay wakhtiga kan haddaan joogo wakhtiga nolosheeda ugu quruxda badan?" Haa, waa wakhtiga ugu quruxda badan. Adigu hadba meesha aad nolosha ka aragtid bay ku xihan tahay. Marka aad xaalad dhex joogtid, marna weligaa ha ka cabir qaadan halka aad taagantay. Waxaad ka cabir qaadataa sida ay berri noqon karto. Sida ay shalay soo ahayd maanta ma ahan. Maanta wakhtiganaad joogtay haddii uu adag yahay, shalay maysan adkayn. Haddii shalay ay adkayd, maantana ay adag tahay, berri bay ka fududaan doontaa. Wakhtigani waa wakhtiga xusuus kugu reebi doona noloshaada, oo markaad 40, 50 gaartid aad soo xusuusan doontid. Waad u xiisi doontaa da'dan maantaad joogtid. Badina qofku wakhtiga korriimadiisa ugu xoogga badan dhinac maskaxeed iyo dhinac jir ahaaneedbana waa da'dan markuu ku jiro. Waxaad haysataa maanta fursad dahabiya oo 40 jirka, 50 jirka iyo 60 jirku midna uusan haysan, aadna uu u jeclaan lahaa inuu heli lahaa. Gaadiidku meesha uu doono iskama aado, hadba qofka wadaa dhanka uu u jeediyo ayuu aadaa, ama neef xoolaa ha noqdo ama baabuurtan caadiga ee la wado ha noqoto. Qofku marka uu da'dan joogo waa wakhtiga hoggaanka uu naftiisa u qaban karo, waa wakhtiga uu mas'uuliyadda isaga ka saaran ficiladiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo uu isbari karo maanta. Shaki ma lahan xaaladan hadda aad taagan tahay in caqabado fara badan ay ku hor yaallaan, mustaqbalkuna mugdi madow oo waxa ka soo bixi doona aan la ogeyn uu yahay. Haddana saasoo ay tahay, inaad isdhigatid oo aad isu aragtid inaadan waxna qaban karin, waxna bedeli karin, naftaadana mas'uuliyaddeeda qaadi karin, waxna aadan noqon karin baa ah dhibaatada weyne maanta xalka u baahan. Da'dan qofku marka uu jiro waa wakhtiga noloshiisa ugu dhibka badan. Nolosha markuu sidaa u eego cabsi fara badan buu dareemaya. Waxbarashada markuu aado wuxuu leeyahay imtixaanaadku adayg badana oo macallinku anigu igu xumaynaya, oo hadduu qof wuxu sheego wuxuu moodayaa isagu isu haysta inuu wax walbaba yaqaano, qab baa ku jira iyo isla weynan. Haddii cidi ay wax u tilmaanto wuxuu leeyahay qofkaas anigu igu xumaynaya hadalka. Oo wakhtiga kan haddii uu shaqo aado wuxuu leeyahay shaqadu saacadaheedu tiro badana, oo guriga markuu yimaado wuxuu leeyahay daal badana, oo noloshu miyaynan raaxo iyo innaba baashaal lahayn. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 10 waxyaabood. 10kan haddaad naftaada bartid, hubaal wax weyn bay noloshaada ka bedeli doonaan, waana jaraha qofka bini'aadamkaahi uu naftiisa mas'uuliyadda noloshiisa uu ku qaado. Midda koobaad waxay tahay noloshaada jadwal u yeel, una fiirsa meesha tan. Ama wax faa'iide leh ayaad noloshaada qabanaysaa, ama waxaan faa'iide lahayn oo shallayta leh baad qabanaysaa. Haddii noloshaada aadan jadwal u yeelin, waagu markuu kuu baryo ilaa qorraxdu ay ka dhacayso wax macno leh oo faa'iida kugu jirtana aadan qabanaynin, naftu waxay kugu mashquulinaysaa wax kasta oo aan macnana noloshaada u yeelaynin, shallaytana hadhow aa ka dhexli doontid. Dunidan aynu u jeedno qorraxda iyo dayaxu ma kulmaan, ma isweydiis sababta? Jadwal bay ku socdaan. Roobkani wakhti buu da'aa, ma isweydiis sababta? Jadwal buu ku socdaa. Ilmuhu wakhti bay dhashaan, jadwal bay ku socdaan. Adduunyada balaayiinta socota ee midna habeenuu joogo midna uu maalin joogo, jadwal bay dhammaantood ku socdaan. Khalkhal ma galo. Noloshu sidaa quruxda badanay u taagan tahay ee weyn ee aayaadka Ilaahay baa tusaale kuugu filan. Haddaadan naftaada maanta jaraha u qabanin, 30 marka aad gaartid naftaada kama adkaan doontid. Waxaanad is arki doontaa iyadoo mas'uuliyado fara badan ay ku saaran yihiin, noloshaadina ay kala yaacsan tahay. Midda labaad waxay tahay wax akhriska isbar. Wax akhriska faa'iidooyin aad u fara badan oon la koobi karin baa ku jira. Maanta dunida waxaa laga helayaa 19 jir ama 20 jir milyaneer ah. Hooyadii milyaneerad maahan, aabbihiina milyaneer maahan. Soomaali baa weliba laga dhexelayaa dad lacag fara badan sameeya bil kasta. Ogow, iyagu bugaagtan ay akhrinayaan faa'iidooyinka ku jira waxay yihiin 40 sano qof baa noloshiisa meelihii uu ku soo guul daraystay iyo rafaadkii uu soo maray oo dhan intuu ka sheekeeyo ayuu kabacdi laba fure ama saddex fure oo adduunyada tan lagaga miro dhaliyo ayuu kabacdi gabagabada siinayaa, taasoo keentay in qofku jihada uu doonayo nolosha inuu aado uu u dhaqaaqo isagoo waayo aragnimadeedii leh, cilmigeediina haya, ficil uu u rogo, kadibna ay guul isu rogto, sidii uu rabayna ay noloshu u noqoto. 40 sano ayaa qof wuxuu kugu soo koobayaa saacado yar maanta. Wayna sahlan tahay qofku maanta ama inuu dhegaysto ama inuu akhriyo. Midda saddexaad waxay tahay shaqee. Waxa ayaan daraa maanta 18 jir badan oo joogaa inay weli isu haystaan inay carruur yihiin, ama game ciyaarayaan, ama meelaha iska wareegayaan, ama taleefanno iyo TikTok iyo social media ku mashquulsan yihiin. Haddaba waxaad ogaataa maanta haddii lagu guuriyo inaad ilmo dhali kartid, qalin baa ku dul saaran, mas'uuliyadda noloshaada qayb ka midii adigay ku saaran tahay. Meesha tani waa meesha nafta lagu tababaro. Haddaad hadda shaqo sii bilowdid, ogow dadka kula da'da ah in badanoo ka mida waa ku hubaa inaad ka horumari doontid maalintaad 30 sano gaartay, haddii cimri Ilaahay uu ku siiyo. Naftaada maanta shaqada bilow. Dhabar adaygaad ku baranaysaa, dadka sida loola dhaqmaad baranaysaa.
Fursado fara badan oo kalea laga yaabaa inay kaaga soo dhex baxaan xataa maanta shaqadan aad bilowday. Waxaa laga yaabaa shirkad inaad u bilowdid adigoo 18 sano jira, laakiin waxaa dhici karta in shirkadda madaxdeeda kuwooda ugu sarsareeya inaad noqotid baa dhici karta markaad 15 sano ama 18 sano aad meeshaa joogtid. Haddaba himadaada hoos ha u dhigin, shaqee. Shaqadu xalaal hadday tahay, wax yarba ha kaa soo galeene, dhaqaaq oo gal. Midda afraad waxay tahay la saaxiib dad himadoodu ay sarrayso, ood is-challenge garaysaan, ood isriixdaan, ood iscanaanataan, oo walaalo dhaba aad tihiin, ood isu dhowdihiin, oo aad wax isla qaybsataan. Dadkan inta badan waa fara ku tiris. Saaxiibadaadu aad bay u fara badan yihiin markaad da'yar tahay, laakiin markaad mar walbaba kor u kacdid da' ahaan, saaxiibadu way sii yaraadaan, waayo kuwo badan oo aan nolosha kula jaan qaadi karin baa jira. Saaxiibbo wan wanaagsan maanta dooro oo aan wakhtigaagana kaa luminaynin, waxaan faa'iido lahayn oo macno darra ahna aan kuugu yeerayn. Midda shanaad waxay tahay social media yare hadduusan shaqo ku ahayn. Xataa hadduu shaqo kuu yahayna, inta shaqadaasu ay kaaga baahan tahay oo qura sii wakhti, inta kalena wakhtiga waxaad gelisaa wax kaloo ka faa'iido badan. Midda lixaad waxay tahay nolosha dhabar adayg u yeelo. Waxyaabo badan oo ku dhiba, oo daal keena, oo nafta himadda hoos u dhiga, oo ku caajis geliya, oo ku baqdin geliya ayaa kaa hor imaanaya. Waa iska caadi qofku naftu inay meel fadhiisato aysan waxba qaban ayaan caadi ahayn, laakiin inaad cabsi dareentid, inaad caajis dareentid, in nafta iska caabin badani gudahaaga ay kaaga timaado, bannaanka marmarka qaarkood ay kaa qabsato, waa iska caadi. Isbar naftaada inaad dhabar adayg u lahaatid nolosha wadooyinkeeda kala gedisan iyo caqabadaheeda. Qofka bini'aadamka da'dan marka uu jiro dhismaa ku socda, dhismahaasuna xanuun badan buu leeyahay, waayo waxaad u baratay maahan. Haddaba naftaada dhabar adayga bar. Midda toddobaad waxay tahay cunto karinta isbar. Micnaheedu maanaad makhaayad ka shaqayn doontid ama hooyada aad u karin doontid ama xaaskaaga ama carruurtaada ama walaalaha ama dad marti iyo wixii la mida. Maya, naftaada u baro wax kastoo adduunyada aad baran kartid, hase yeeshee naftaada maalin uun ay macquul tahay inaad u baahan kartid, fursaddeediina aad haysatid, cimrigeediina hadda aad haysatid, ka faa'iidayso, isbar. Midda sideedaad waxay tahay, waana tan ugu daran, dad badanna maanta haysata, noloshoodana dib u dhigtay: marmarsiinyaha waxaa la yidhaahdo noloshaada ka masax, ka tirtir baalkaa noloshaada yuusan ku jirin. Inta aad marmarsiinyo wadid oo hadba naftaada u qiilbixinaysid oo maanta dhan cudurdaar cusub raadinaysid oo maskaxdaadu ay ka fakarayso talow maxaan qiil ka dhigtaa, nolosha meel ma gaaraysid. Midda sagaalaad waxay tahay wakhti la qaado 50 jirada, 60 jirada, 70 jirada, la fadhiiso, la sheekayso, waayo waa dadka sida dhabtaa uga turjumaya waayaha qiimaha leh ee adduunyada. Baalasha dahabiga ee soo maray xikmadaha ku duugan baad ka faa'iidaysanaysaa, hadday noqoto dhinac guur, hadday noqoto dhinacii hasaawahooda ama shukaansigooda, hadday noqoto dhinaca reerkooda, hadday noqoto khilaafaadkii dhex yimid. Wax fara badan oo adigu hadda aadan ogayn, hase yeeshee lagama maarmaan noloshaada u ah ayaad ka baranaysaa. Markaad la joogtid waxaad weydiisaa su'aalo macno weyn ku fadhiya. Haddii uu maalqaben yahay, waxaad tiradaa: sirtaada maaliyadeed maxay tahay? Sideed maalkan ku keentay? Haddii uu maanta reer leeyahay, da'daana uu ku soo gaaray, maxay tahay sirta guurkaaga ka dambaysa? Waxyaabaha nolosha adigu aad doonaysid inaad wax ka ogaatid baad weydiin kartaa. Inta badanna su'aasha waxaad ku furfuran kartaa: waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee dhaqamada bini'aadamka aad ku soo aragtay maxay ahaayeen? Taasaana hoggaanka u hayn doonta inta kale su'aalaha aad weydiin doontid iyo jawaabaha uu ku siin doono. Midda 10aad ugu dambaysa waxay tahay wax balwad ah haddaadan maanta lahayn noloshaada ha isugu dhowaan. Haddii aad leedahayna isku day inaad iska daysid, waayo wax faa'iida oo ku jirtaa ma jirto. Balwadda aan ka hadlayaana waa nooc kastoo maandooriyayaasha maanta dunida laga isticmaalo ka mid a. Intaa marka laga soo tago, waxyaabaha qarsoon ee keligaa goonnida aad la tahay ee sida kibriid ama taraq aad naftaada ku daaraysid maalin walba ah ee balwadaha xunxun ahna daa. Waxaana kow iyo laba ka dhihi karaa siigaysiga iyo aflaanta foosha xun ee ay dad badani maanta ku ibtilaysan yihiin oo ay daawadaan.